الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Xalqadiina lamaad mowduuci fadlu atakasub wa damu tasawul, ini la shaqaysada fadliga iyo faa'iidada yeelata iyo tuugsadowka xumaanto u sileeyey. Muxaadaraadkan un ka tira galnay, xalqadii koowaad un ka hadalnay qanaacada si anfaylata lanka walaaga Ilaahay subxaanahu watacaala USA si inuu isa ka qanaca, muhiimadii yeelata iyo faa'iidadii waan ka hadalnay. Insha Allahu tacaala xalqadana geeka ee mayba ka saabsanaado doonte islaamka si usu umboori ini la shaqaysada, lanka in USA shaqaysada iyo faa'iidada shaqada yeelata ya insha Allahu taala xalqadan tan e ya ka hadalo doono. Shareecada islaamka dadka muslimiinta ah ama afraada bulshada mayba ka jihaytay oo aan andhaqaajiday iniyo shaqaysadaan. Saas oo kale mayba ka booriday shaqada iyo nololo iyo risqiga ini la raadsada. Mayna saas oo kale shareecada islaamka idaaytay kasbaga iyo shaqada lanka galantis USA ka shaqaysada maalka la aruuri kankafayla kaas ini USA eye. Waana initi ayadahayti nabiyaalkii Ilaahay subxaanahu watacaala hadiri saasahayan dad shaqaysadaw yahaayeen. Shareecada islaamka mayba eedanka digaase lanka ini USA ka tiirsanaada tuugsasho iyo dadka ini USA shaxaada iyo dadka ini isduleey, waayo arrintaase mayba dhaliyaase lankaasay lan liidada ini USA naqada, lan hoosay ini USA naqada adduunye aakhiraba. Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim mayba hawariyeena fi saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ini USA eri: waladii nafsii biyadi laan ya'khuda axadukum xablah fayaxtadiba calaa dahri faya'tiya bihi fayabiicah faya'kula minhu wayatasadaq minhu khayrun lahu min an ya'tiya rajula acdaahu allahu min fadlihi fayas'alahu acdaahu aw manacah. Mayle rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ka dhaaraday, ilaahaga ana naftay galantis ku sugnaatiya ka dhaaraday, lankookiin ini USA qaadada xadajey oo markaas ha qornyo guruda oo qornyo USA ha guruda eritisus hasaarada oo markaas suuq usu lukooy oo USA gada oo markaasay beesadii walaa USA kahalo USA aama oo sadaqaysada yaanka khayr badan lan bini aadin ee makhluuq ee wal Ilaahay si ini USA inseeda oo markaas wal USA weydi la sii ilin diidib. Yani rasuulku mayba sheegay calayhi salaatu wasalaam, se kasta ada shaqo ka helo korta inaad waa weydiida oo dhididka ada aanta ya ka khayr badan lanko kheyrka ini adan seeto wal ad weydiida ka sii oo kiin diidib. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba faray mu'miniinta walgadadowka iyo beeca iyo tijaarada iniyo isku dhaafan markii cibaadada la gududo oo waajibkiyo kahayti. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ceebeeyey oo xaydaareeyey dadka ka mashquulayan shaqada iyo kasabka xilliga cibaadada la gududo, oo Ilaahay mayba ogolaaday cibaadada hooba la gududo ini la dhaqaaqo, dhulka la kafaafo, irsaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala nin qori una weydiisana. Ilaahay ma eray subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbeyc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilahay ma ilahi subxaanahu watacaala dadka xaqi iyo iimaanka, dadka xaqi rumeeyeyow oo iimaanka laka heliyow, hooba lan aadama salaada oo maalinta jimaade eh Ilaahay dikrijay in roora oo in degdega, walgadadowka iyo walshalgadadowka iyo beeca kutaba.
Arrintaasa siin khayr badan oo Ilaahay dikriji in roora beeca ku taba, saasa siin khayr badan hooba isin etin haano wal oga Ilaahay eri subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Alqurdubi raximahu llahu tacaala aayaddaas markuusu fasiraahi ma eray: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah." Aayadda kale maxay tahay? Faidaa qudiyat isalaatu, yacni dukaanka kiin furnay, shaqi ka jarti, goob ganacsiya roogdi, maalintii jimaade ee aadankii lamaad yadhi, may laka eray? Goobtasahi rooji, ganacsiga surumiisi oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiis iyo dikriji hanroora laka eray. Salaadya la tukudi. Faidaa qudiyat isalaatu, salaado hoobu lu gududo, Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Fantashiruu fi lardi", dhulka ka faafa, "wabtaguu min fadli illaah", Ilaahay fadlijay iyo risqijayna weydiiya. Alimaam Alqurdubi ma eray: "Haadaa amru ibaaxa." Hooba salaada lakubaha, dhulka ku faafa oo Ilaahay fadlijay raadiya, markaas waa amru ibaaxa. Ay idaa faragtum min asalaati fantashiruu fi lardi liltijaarati waatasarufi fi xawaa'ijikum. Hooba salaada lakubaha, mayra Ilaahay subxaanahu watacaala, dhulku ka faafa si isan ganacsatan iyo danoogin iyo xaajaadkiisa isan gudutan. Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala fadlijayna Ilaahay ma eray raadiya, yacni min risqiya ka fasire. Ilaahay subxaanahu watacaala may ba idaayey, kitaabjayna ka idaayey shaqada oo lanka USA shaqeeyey likasbi alcayshi wa taxsiili maa laa budda minhu, kaana da'ba alambiyaa, ini lanka USA shaqaysada nololo oo laga maarmaanka eh, USA aradis, awlaadis, idis, wala laga maarmaanka ini USA inshaqaysada. Arrintaasay nabayaalka Ilaahay hadiriba dhaqanjo iniya hayte Ilaahay qur'aanjay ka sheegay. Ilahay ma ere fi suurati Alfurqaan: "Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq." Ma hadirna er Ilahay una hortaa nabiyaalka ilaa yo raashina aamayan, suuquna ku socdayan, masaalixdiyo iyo danoojos iyo ngududaan yaan ku socdaayeen. Alimaam Alqurdubi raximahu llahu tacaala ma eray: "Haadihi alaayatu aslun fi tanaawuli alasbaab wa talabi almacaashi bialtijaarati walsinaacati wagayri dalik." Aayaddan may ba asalan etaa asbaabo ini la qaadada, nololo laka raadi, haddii ganacsi eta, haddii farsamo eta iyo keersho asalan eta. Ilaa inahum laya'kuluuna altacaam wayamshuuna fi laswaaq. Alimaam Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala usuuna ma eray: yaquulu tacaala mukhbiran can jamiici man bacahahu min alrusuli almutaqadimiina anahum kaanuu ya'kuluuna altacaam wayaxtaajuuna ila altagadi bihi wayamshuuna fi laswaaq liltakasubi waltijaarati, walaysa dalika bimunaafin lixaalihim wamansibihim, faina Allaha tacaala jacala lahum min alsimaati alxasana walsifaati aljamiila walaqwaali alfaadila walacmaali alkaamila walkhawaariqi albaahira waladilati alqaahira maa yustadalu bihi aw maa yastadilu bihi kulu dii lubbin saliimin wabasiiratin mustaqiima calaa sidqi maa jaa'uu bihi min Allahi tacaala. Mayl Ibn Kathiir raximah llahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray usoo ninka waramow nabiyaalkii i rusuli usahadiri dhammaantiyo oo haani horeeyeen iniyo haayeen haano raashin aamayaan yo ombaahanaayeen, iniyo markaasay noolal weydiiyaan yo ombaahanaayeen, ee suuqa iniyo ka socdaayeen litakasubi waatijaara, siyo markaasay iyan shaqaysadaan, ganacsi in raadiyaan. Arrintaasayna ma eh too markaasay diidasa mansibjo iyo xaaljo ma diidasa. Usoo naba ay in USA shaqaysada miska hor kooyayan. May weele Ilaahay subxaanahu watacaala mayba an weelay tilmaamo eedan fafayla, hadallo oo eedan fado badan, acmaal oo dhimaystiran, iyo wal oo dadka caadadiyo ka baxsan, iyo adilo oo lanka qasabka naqadow ini usu rumeey ya Ilaahay mayba siiyeyhe lan alla lankiba caqlo leh Oo basiiro leh wal uusan daliilsado kor nabayaalka walayo la kooyan iniyo run eta. Saas oo kale Ilaahay may baa nin sheegay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam yaa xaaljay ninka warami inuusa wal far sameeyey. Ilaahay ma eray: "Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun." Oo Nebi Daawuud mayba barnay dharka qaabka lan suubiya waa barnay, cambuur bereed ya suubiyaay. So markaasay dhibaatada iyo sinka difacda haddii eta dagaalada markii la galow, dagaalada markii la galow iyo wala lamidka eh, se markaasay iniska ka difacdan ya Ilaahay subxaanahu watacaala ya ambarniya eri. Markan mayba langla jeeda hadda labuuska inta laka sheegahayna waa cambuurbereedka oo duruucda waay. Alimaam Alqurdubi ma eray raximahu llahu tacaala: "Hadihi alaayatu aslun fi itikhaadi asanaa'ic waalasbaab." Aayaddan mayba asan etaa farsamada ini la suubsada iyo asbaabo ini la qaadada. Wa huwa qowlu ahli alcuquuli waalalbaab. Dadka caqliga leh dhammaantiyo saaso bini aadanka lan dhaqdhaqaaqo inuu is ahaada, lan farsamo la inuu is ahaada, lan shaqo la inuu is ahaada. Maya dadka oo aljahala walaghbiyaa, dadka oo walmagorotada eh, qoolshome eh, oo eraayan biana dalika inamaa shurica liducafaa, oo arrintaas dadka oo taagdaranga lanjiday dadka eraayaan. Mayliya Alimaam Alqurdubi: "Fasababu sunnat llaahi fii khalqi." Asbaabta usu ku noolada lahay lanki inuu isa lakooyo USA qaadada Ilaahay sunnadiisu khalqijay. Faman tacna fi dalik faqad tacna fi lkitaabi wasunna. Lanki sababtaasay duro kitaabka iyo sunnada yaa duri. Wanasaba ilaa man dakarna ila adacfi wa cadami almunna. Markaan arrintaasayna aran khalad ee dhan wiingu. Ilaahayna mayba ka sheegay Nabi Daawuud calayhi salaam annahu kaana yasnacu duruuca, cambuurbereedi in isu suubii jari, wa annahu kaana ya'kulu min camali yadih, walaa USA shaqaysadiya aama jari. Wa kaana Aadamu xaraathan. Mayliya Alimaam Alqurdubi, Nabi Aadam may bahay lan beereley e wahay. Wa Nuux najaaran. Naba Nuuxna may haye lan oo fuunde e wahay oo alwaxyaalkii ama armoogasay suubiya wahay. Wa Luqmaan khayaatan. Mayliya Luqmaan Alxakiimna may bahaye lan dhartolo wahay. Wa Luud dabaaqan, wa Taaluud dheh, wa Taaluud dabaaqan. Taaluudna may bahayehi lan maqaarka midgiyow yahay. May kale la erayliya saqaa yahay. Ma eray: "Fasancatu yakufu biha alinsaanu nafsahu can innaas." Farsamada iyo shaqada lanka insaanka ee naftiis ya ku dhoore, bini aadan inuusan galan roorsada ama walweydiisada yaka ka difaace. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala mayba wariyey xadiidka Almiqdaam ibn Macdi Karib radia allahu canhu yaa maylaya rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: "Maa akala axadun tacaaman qatu khayra min an ya'kula min camali yadi." Lan weli hunguru ma aan oo ka khayr badan ini USA aama walaagi lamaadis galnyaad ama galantis yaha suubidi. Wa ina nabiy Allahi Daawuuda kaana ya'kulu min camali yadi. Nabi Daawuudna may bahaye koo aamo walaagi USA shaqaysadiya aamay. Xikmadda oo markaas Nabilaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam oo hadda dikriga lanka gaar weelay may bahaye ana iqtisaarahu calaa aklihi, oo inuusa ka gaabsada Nabi Daawuud calayhi salaam calaa maa yacmaluhu biyadihi lam yakun min alxaaja. Nabi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim inuusa ka gaabsada aamowka USA aamow wala USA galantis ha shaqaysati baaha usan qaba mahayn, liannahu kaana khaliifat Allahi fi lard yahay. Wa inama ibtagaa alakla min dariiqin afdal, laakiin mayba fadayhe wala nka fayla ama jidka nka fayla inuusa ka aama yahay. Saas oo kale mayba ha ororay fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: "Kaana Zakariya najaaran."
Nabiyullaahi Zakariya may bahayehi lang najaar oo ahaay oo farsamada farsamo yaqaan ahaay oo fuundihay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ma eray fiihi jawaazu assanaa'ic. Xadiidkaas mayba laka qaaday farsamada iniya binawta, wa ana annajaarata laa tusqidu almuru'a, faryaamanimada ini lanka sharaf daro inin sheenana oo suquud muru'an inin sheena laka qaade, wa annahaa sancatun faadila, farsamo oo eedan fayl ini ata ya laka qaade. Nabayaalka dhammaantiyo mayba lama baasharoodena acmaal yar suubiyen. Qaar ka mid e ama dhammaantiyo mayba shaqaha qobadeena shaqo oo ah hoole ini la raxa, racyi alghanam yaha qobaden. Sa alimaam Albukhaari han wari fi saxiixih min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu, rasuulku suuban calayhi salaatu wasalaam ma eray: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa raca alghanam. Naba Ilaahay hadira ma jara ilaa haddii usi jara irin harayley, irin hadaaj. Saxaabada ma ereena: wa anta yaa rasuula Allah, adoo Ilaahay rasuul iyo Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, adayna irin haratay? Rasuulka ma eray sal allahu alayh wasalam: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariida liahli Maka. Haa, irin hadaajii jari, hoogaa shilimaan iyo reer Makanka daajii jari. Saxaabada rasuulka radia allahu canhu may bahayeena haano tijaaraysadow yahaayeen yo oo fuqara ah, Ilaahay subxaanahu watacaala yadeegay min fadlih. Qisadii Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu oo markii la hijiroodi oo Maka la kutabe muslimiinta Madiiniya on hijiroodeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam usu walaalay muhaajiriintii ansaarta, qisadii Cabdiraxmaan ibni Cawfna mayba ku sugano wal arrintaasay idaayow. Anas radia allahu tacaala canhu ya mayba hawariyey, ma eray Cabdiraxmaan ibni Cawf markii u sokooyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba walaaleeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo saxaabiga la eraw Sacad ibnu Rabiic Alansaari ya walaalo ka dhiki rasuulka. Sacad ibnu Rabiic mayba qabay lama bilaamood ya qabay. Markaasa mayba ambandhikay ini USA la qiibsada ehelje iyo maalje, yani lamaday bilaamood ana qaba heblay iyo heblay e fiiri tii adala ambogdi inshee kiin fure ciddadiya markii dhammaat adi guursadaas, maalkayna bar ani qaadade barna adi ka siiya. Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu canhu ma eray: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, dulluunii cala suuq. Ehelka iyo maalka Ilaahay kiin barakeey ee suuqi itusiya, ana lan shaqaysada oo ah shaqada kafay lahaa, suuqi itusiya ya eray. Ma eray: fa ata suuqa, suuqiya seedi, fa rabixa shay-an min aqdin wa shay-an min samnin. May baa faa'iiday haano oo caanadun la fadhiisiiyey iyo subaqii ha faa'iidaysay. Kadib Cabdiraxmaan Cawf walaa aruursidi, gabara guursidi. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa maalmo kadib mayba korjey ka aragay catarkii dhaldhalaalkii lanka marka isu guursida qaadada jari. Markaasa rasuulka mare calayhi salaatu wasalaam: mahyam ya Cabdiraxmaan, hayeese walanjara? Markaas Cabdiraxmaan ibn Cawf mere radia allahu canhu: tasawajtu ansaariyatan, gabarto reer ansaareed ee ya guursidi. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ere: may meheranka dhigti? Markaas ma ere: he, laftimireedo qadarshe oo dahab eh yaa meheranka dhiki. Rasuulka mare calayhi salaatu wasalaam: awlim walow bishaatin, he waliimo suubihe riidoba le Ilaahay ka dhika, waliimo suubi. Xadiidkaas alimaam Albukhaari aa weri. Intaas dhammaantiyo adilada una hata sheegnay iyo keer joba may baninka idaadayey shareecada islaamka inay eedan adkayti ahmiyada camalka usilay iyo shaqaysadow. Qof kasta awood anle ini USA dhaqdhaqaaqo, USA shaqaysada oo markaas biilka iyo nololo naftiisusa hadibira idisusa ka filanaada awooda lankaasi ini lakuboori ini USA dhaqdhaqaaqo USA shaqaysada. Ilaahayna subxaanahu watacaala arsaaqda oddoomada Ilaahay usi haqadari, Ilaahay usi qori. Lankamayba kordhiyey saarana asbaabti oo markaas un suurta gelin lahayti ini USA nolol USA hela oo wal USA awrsada ini USA lokooy on haana lanko bagamundo iska ee oo meelo fidhi Nololisba lankaleelay kusugo usan hayna, saas usan nagana, ama lan oo lanko USA oo kale eh oo arsaaqdis markaas USA raadsadahay, lan kor saarano markasta ngalan hoorsadahay ini usa nagana. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba faray, Ilaahay subxaanahu watacaala may faray ini la rooro oo la dadaalo la fari ee dhulka ini laka guurguuro oo lambaha magaalada anta mbato, anta mbato, dalaban lilcamali waalkasbi, adoo markaas nolol raadiyaasa, shaqana raadiyaas. Ilahay ma eray subxaanahu watacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahagiyu ousa dhulka siinkawaale koo dullaysa, walka socdo kor, wal dhisado kor, way beerado kor, dhulka jihooyinjay ku socda, arsaaqda Ilaahay sansiina aama waa Ilaahay. May la wariyey Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ini USA eri: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi. Xadiidkii may fadaayahe Cumar warjay indhimanaado. Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu طayra tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Imaam Axmed, Tirmidiya wariyen. May lehy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haddii isin Ilaahay tala saarada lahayteen, tala saarashadiis dhabte eh, haddii Ilaahaysan tala saarada lahayteen, Ilaahaysan erzaaga lahay si Ilaahay USA shimbiroban erzaaga. Shimbirto hiraabti haka lahaasi oo olooladii maran oo baahan yaha bahaas, galabtina mayba caraawase yoo dherganta oo markaas olooladii umbuut yaha naqadaas. Ilaahay subxaana rasuulka sal Allahu alayhi wasalam shimbirta may ballan sugay iniyo ka lahaaso wana caraawas lidalabi risqi. May erna shimbirta Ilaahay tala saaradaase waliba wahaa saabye iyo buulye mahakabahaas may erna. May leeray tagduu wa taruuxu, bahaas nolola weydiyaas, Ilaahayna tala saaradaas. Markan Ilaahay subxaanahu watacaala use oo eh musabibu lasbaab, walaay ada ku noolada lahayti maylakinka bahanyaa dhaqdhaqaaq ini lakoo hela, suuqa gala, dukaanka furut, waliba wahaa alaabti ada ka shaqaysadaasi hada qaadata, shaqada ada goobta ada dhaqdhaqaaqdee lakinka baahanyi. Ilaahayna subxaanahu watacaala usi kiinsa iyo kinyasire, usi Ilaahay subxaanahu watacaala asbaabteeda ku noolada lahayta kiin fudusaaya. Cumar yaa mayl haka wariyey ini USA ere: laa yaqcud axadukum can dalabi risqi wayaquul, laa yaqcudu axadukum can dalabi risqi wayaquul allahuma arzuqni, waqad calima ana asamaa'a laa tumdiru dahaba walaa fida, wa ana Allaha tacaala inama yarzuqu annaasa bacdahum min bacdi, watala qowla Allahi tacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Mayliya lankookin ay fadheenay arsaaqda iyo nolol weydiyowja ay ka fadheenay oo markaasuu sar Ilaahyow iquudi, Ilaahyow irsaaq, u soo ogyi samado dahab maha hoobayaas, roob dahab ma kukooyow irka, fidana mahadeedayaas. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka mayba ka irsaagay qaarshow qaar kale ka irsaaga laga anseedaas la shaqaysadaas ama howlan qobadaas wala Ilahay kan ku qaade. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuuna. Ilahay saase er. Atharkaas Abu Xamid Alghazali mayba ka sheegay kitaab Ixyaa Culuum Uddiin, Sheekh Alalbani kitaab Takhriij Axaadiith Mushkil Alfaqri waliba ha orori, laakiin walba maku xukungna ka aamusi ini lanka USA unrooro nolol iyo kasba iyo arsaaq ini isu weydiisada. Arrintaas mayba kamid ata fi sabiili illah, fi sabiili illahi kamid ata. Bal Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lankii arrintaas oo kale suubiyahay fi sabiilillah inuu is iya sheegay. Xadiid mayba jare Alimaam Atabaraani sidiidis mucjam, Almucjam Alkabiir walmucjam Alawsat walmucjam Alsagiir, sidiid ba haka wari.
Alimaam Alhaythami raximah llahu tacaala use eri rijaalu lkabiiri rijaalu saxiix. Asheekh Alalbani kitaab saxiix ljaamic saxiix weelay. Yaa Kacb ibnu Cujra saxaabiga laarowmele radia allahu canhu mara cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam rajulu lankuwa rasuulka hamare. Xadiidkan safaylan fiiri, lanko iyo rasuulka hamare lan hoogaha ad adagahay. Fara'aa asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam min jaladihi wa nashaatihi. Saxaabada rasuulka may arageena lankaasay ad adeeqjay i nashaadka usaleeya arageen, lan firfircoon xoog la ini is eyiya arageen. Faqaaluu yaa rasuula Allah, low kaana haada fii sabiili illah, haddii kan haada lahayn lan Ilaahay jidhyay ka jihaadow, haddii USA haada lahayna fayla haada lahayti, hooga ley nashaada ley oo fii sabiilillah in USA baha fayla haada lahayti. Faqaala rasuulu llahi sala alla alayh wasalam, rasuulku ma eri: In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Lankun hoobus eyi koo hambahi awlaadis yar yar koo nolol an weydiyow, hamaaladahay shaqaysadahay awlaadis ya nolol an weydiyahay, lankaasay fii sabiili illah ya ku suguni. Wain kaana kharaja yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Hoob usey lan hambahi aadis iyo aawjay oo waayele doqooween nololiyo raadiyow jawa hambahi fii sabiililah ya ku sugunyi lankaasi. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yucifuhaa fahuwa fii sabiili illah. Ho USA hambahi naftis ya nolol an weydiyahay, naftis ya dhoorofadahay, bini aadan inuusan galan roorsada ya iska ilaali fadahay, karaamada naftiisa sharaftisa ilaali fadahay, fa huwa fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku sugnyin lankaasayn. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakhara fa huwa fii sabiili shaytaan. Hoob lankun use eyi koo hambahi istutus iyo faanfaan, ini ana xoog badana, ini ana boodboodo kor i araga daraadiho hambahiina, jidki shaydaan yaa ku sugnyi. Xadiidkaas mayba nin edaayey lankun hamaaladahay biilka idis nroorahay mayba kusunya cibaade ka jara lan cibaadaysadahayo, lankun oo naftiis dhowrfadahay ini usu tugsad iska ilaali fadahay, walaag Ilaahay subxaanahu wataala hanqori usase fayla xalaale ku weydiisada fadahay, lankaasay cibaade ka jara, waajibaadka kale Ilaahay saarena lanka bahanya ini isu gududo. Saas ya islaamka ninku boori shaqada iyo nololo ini la raadsada, quudka ini ada weydiisata. Islaamka mayba eedanka digay oo uusa haydaarayey uusa dhaleeceeyey baagamundinimada lan shaqeeyana oo meelolaysu surnaadaw oo markaasay dadkalele usa fadaw inuusa ka tiirsanaado. Arrintaas eed anka digi lanka ini usahaada lan shaqeeyana oo shaqaba nqobadaana oo lankaleelay ka tiirsanaado, lankaas mayba naqday lan dhaliil e dullaysanga naqade, lan garab yey gohonga naqade, lan mayba naqday naftis diji khalqiga ama makhluuqa yaa naxariis ka weydiiyahay iyo shafaqadiyo Allihii raxmaan arxamuraaximiinkahay naxariis badanaaye lanka jeedsidiya naqade. Oo markuu mayba naqday lankaas makhluuqaas ama dadkaasay usan galan roorsadahay ya walibu ahaa yo lewalka rajeeye ciqaab jawa ka obsade, waliba waa lan xur eme ah, lan addoon oo kale waa naqade. Saas daraadiya iyo mayna ninka baahanya ini una dhaqdhaqaaqna oo shaqada unu raadina. Islaamka waliba ahaa shaqada lankuusu qabado lamba Ilaahay subxaanahu watacaala meelo ya waliba ahaa ka irsaaqe. Ilaahay subxaanahu watacaala albaaboje eedan fara badanyin. Mayna ninka baahanya markun ini unu dadaalna asbaabti unu walku qobsada lahayni unu lokoyna unu ka dadaal yana ninka baahanyi. Dad badan walayo suubiyaayaan oo haddii haada lahayti ini lankuusan shaqaysane oo markaas lansusurumo usa naqada ama lanbeeday usa naqada ama ini usa naqada lan nololiis qeer dheeley ka tiirsan. Arrintaasay asbaaba leta, waliba waa saas oo kale cawaaqib xungna leta. Majliska haniinsooda insha Allahu tacaala mayba an ka hadalo doongnay hoob Ilaahay subxaanahu watacaala nin ogolaada Badaalnimada ama baagamundinimada iyo tuugsashada oo lankala kheyrka inaad ka tiirsanaata xumaanti yeelata yan ka hadalo doogno unoo markaas daba dhikaana maylanka baxa kor iyo talooyinkan markaas inuu daba dhikaana. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu watacaala acmaalan dhammaantiye Ilaahay daraadis toolanlajeeda ini USA ka dhekiya Ilaahay ku tugana jala jalaaluh. Saasoo kale Ilahay may weydiisadaane arsaaqdana arsaaq xalaale Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isa ka dheka. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu watacaala inuu isa khalqijay iyo addoommadiisu noo deeqa ya weydiisadaan. Allahuma kfinii bixalaalik min xaraamik wa aqninii min fadlika caman siwaaka lankasnoo kumide ku ducaysaday. Ilaahayow oo kaafi xalaala ii kaafii oo xaaramto oo ka kaafi. Ilaahayow fadliga ii deeq oo kheyrka ilaah oo deeq lankaas ku ducaysaday. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.